Iyada oo ay ahayd dhowaan markii uu dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland dekadda Lughaya si ay ugu adeegsadaan dadka ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland, islamarkaasina ay u noqoto halbowle ama dhaqaale wax ku soo dara dalka Somaliland. Iyada oo waxqabadka dekadda ay og yihiin dadka ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland, ayaa waxa ay maanta ku kulmeen haldoorka gobollada galbeedka Somaliland kulan ay kaga tashanayeen sidii loo hirgelin lahaa dekadda Lughaya, islamarkaasina loogu heli lahaa lacag lagu dhiso. Iyaga oo soo bandhigay qorshahaasi ayaa waxaa ka hadlay qorshahaasi salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo haweenkii ka soo qayb galay kulankaasi, waxaana ay Xuseen islamarkaasina ay sheegeen sida loo keeni karo dhaqaalaha dekadaasi. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Horta dhowr weji baa arrintu ay noqonaysaa. Wejiga koowaad oo 6 biloodle ilaa sanada, dakhliga laga sugaya dadweynaha degan gudaha dalka waxa weeye waa 1,943,000 oo dollar. Dakhliga laga sugaya dadweynaha ku nool dalka dibaddiisa waxa weeye waa 3 milyan oo dollar.
Barnaamijkan hadda halkan maanta loo fadhiyo oo ah wejiga koowaad ee dhismaha dekedda Lughaya aan ugu talagalnay, waxaa la diyaariyey taqriiban waqti imika 2 bilood laga joogo.
Waxaa la yidhi marka aad horumar ku tallaabsanaysa ama aad qorshaynayso, waxaad fulin karaysaa la qabtaa, ama qaabkaad u dhigaysa waxaad fulin karaysaa, haddii kale riyo beenay noqonaysaa. Kani waa kulli fulin karo. Anu waan ku talin lahaa mashruucan inuu noqdo mashruucii tobanaha soo socda, inaan wax kala wax weyn oo kale oo inaan isku dayin mashruucaynu ka midho dhalino.
Hawsha ugu muhiimsan waxa weeye inaan dalcad baa la fuulay runtii, dalcaddii horumarka ayaa la fuulay, inaan dib looga soo noqon, inaan dib looga soo noqon baan rajaynaya insha Allahu. Ilaahayna nagama soo celiyo. Anu waxaan idin ballan qaadayaa inaan $500 oo mushaharkayga inaan 2 bilood ku deeqo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Guddida ardaa aad baan ugu mahadnaqayna arrimada ay soo alooseen, ay soo dhiseen, ay muddo soo wadeen, ayna hor keeneen. Waanan asixinay arrintaa haddaan nahay salaadiinta iyo cuqaasha iyo guddida halkaa fadhida, waan asixinay.
Maanta farxad inoo dhiman ma jirto runaanti, waayo waxaan isugu nimid oo aan haynaa mid ka mida arrimihii ugu waaweynaa ee horumarka ee aynu u talagalnay inaynu ummadda Geeska Afrikaba ku nool.
Saxanaa ka qaadnay, waa saxnay, cod buuxa waxaan ku ansixinay arrintaa iyada maanta halkaa laga soo jeedinayo. Hawo badan baa la qabaa, hawo badan baa la qabaa. Waxaa la qabaa in marjac loo noqdo oo ummaddu ay ku tiirsato, oo markuu wareer yimaado wax la weydiiyo, qalad iyo saxba la adeeco in yimaadaynu rabnaa.
Waxaad ogaataa maanta inaynu nahay, haddii aynu dekedaa dhisanana, dad xoroobay oo gacantoodii daayeer waxaa la yidhi biyihiisa ayuu ku gacan cabaayay, dad gacantoodii wax ku cabaya, dad bay hamigoodu tahay inaana waxba la dhisi karaynin. Waxaad ogaataa maalintii waddada la bilaabayay Hargeysa u dhaxaysa ee Boorame inay dadku lahaayeen kambaniyaa dhise, maxay la isu daalinaya? Waxaad ogaataa kambanigu wuxuu ka soo aasaasmaa qof biniaadana.
Dubo baahida ay u qabaan dadku dekadda Lughaya ayaa ah mid la rabo in lagu dhiso sida ugu dhaqsaha badan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.